Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maraykanka oo gacantiisa isku cejinaya sida Putin uu sheegay, sidee sabab hadda keenay in Maraykanka Venezuela uu ku duulo oo Iiraan hadda qarka u saaran yahay oo Yurub sida ugu kacsan yahay? Maxay kula tahay? Arrin weyn ayaa jirta oo inta badan aan la sheegin, laakiin arrintaasaan falanqaynaynaa. Aaday u weyn tahay, waana sababta kalifaysa Maraykanka waxaan uu sameynaya inuu sameeyo. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Indonesia oo noqon doonta waddanka ugu horeeya oo ciidamo geeya Gaza. Siday ku dhacaysa arrintaas waan isdul taagaynaa. Etoobiya, Eritrea xaaladooda weli ma sahlana, faanole fare kama qodna, laakiin si waxaan u qoslayaa gudaha ah. Nacam, waan isdul taagaynaa ayadan biidn illah. Madaxweynaha Israa'iil oo mudaharaad aada u weyn oo kaga dhacay loogana soo horjeedo Australia markuu tagay kadib. Ciidamada Lubnaan oo helay tunnel weyn oo Xisbullah uu leeyahay iyo Maraykanka wuxuu ka yidhi. Aanse ku bilowna hal mar arrintan. Waxaa laga yaabaa sawirkan inaad aragteen badankiin, qaarkiin ay ogyihiin, qaarkiina aynan ogeyn. Ninkan waa ninka DP World Dubai Ports macnaha u ah, ii sheegay Hibil Sulaim madaxa u ah, oo Soomaaliya iyo Somaliland marka laga hadlayo ninka xagjirka ahee aadka, maxaan ku dhahay, waddankeen inuu kala jaro takriiban si qaab dhaqaale ahaan loogu xilsaaray ee Imaaraadka ugu xilsaartay. Gadaashiisa waxaa taagan ama geeskiisa waxaa taagan waa Epstein, ninkii feelashii foosha xumaa dabcan, ama ninkii adiga madaxda inta badan godka la galay. Waxa ay dul taagan yihiin waa marada Kacbada la hubiyo oo Epstein loo geeyey. Marada Kacbada si fiican haddaad u fiiriso, dhulkay taallaa. Ninkan Carabka ah iyo ninka Maraykanka ama Israa'iiliga ah, Kacbadii coverkeeda ayaa hoostooda yaalla, way fiirinayaan labadoodaba. Epstein sidoo ku helay Kacbada maradeeda? Si sir ah in loogu keenaa la sheegay dabcan, laakiin qaabka iyo waddanka u keenay lama oga. Laakiin waxaa la ogyahay inta badan sanad walba Kacbada hal mar ayaa waxaa laga furaa marada. Marka laga furo, hadda muddooyinkan ugu dambeeyay sida la sheegaya, yani recycle ay ku sameeyaan, yani dib u habeyn iyo wixii lamidka ay ku sameeyaan. Laakiin guud ahaan hortii waxay sameyn jireen madaxda caalamka ee Islaamka ayay u hadiyen jireen, number one. Ama ma ahan miya meelaha qaar ee adiga laleeyahay waa meel taariikhi oo walow wadamada Islaamka ah ayaa la geen jiray. Sanad walba marka la furo sidaasa lagu sameyn jiray. Marka waxaa laga yaabaa hal wadan in intaasoo maro ah uu helo oo marada, maxaan ku dhahay, Kacbada madaxdooda dartooda. Almuhim, Imaaraadka waxay ka mid yihiin wadamadii hadda aadka uga faa'idaystay marooyinkaas, in badan la sheego inay aada u heleen.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica waxaa ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica, adigoo kala xiriiray nambarka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Qaabka marka loogu geeyey waxaa laga shakisan yahay sida la leeyahay in Imaaraadka dhinacooda ay uga timid, ay siiyeen aayaad Qur'aan aha ku qoran. Almuhim, dhulkay u taalaa, roog ayuu ka dhiganayaa. Ninka dul taaganaysaa u fiirna waa nin Muslim ah. Macnaha bal ihaanadaasi u fiirso hal mar, siday kula tahay? Cajiib. Dhinaca kale waxaa Maraykanka u hambalyeynayaa ciidamada Lubnaan iyo ficilkii ay sameynaya geesinimada ahaa, ficilkaasoo ay ku tilmaameen ciidamada Maraykanka. 2 bilood gudahooda ciidamada Lubnaan waxay heleen, siday sheegayaan, macnaha tuneelo aada u waaweyn. Weli midkan hadda la helay oo Xisbullah inuu macnaha leeyahay Maraykanka ay sheegayaan wuxuu ahaa mid aada u weyn oo sawaariikh waaweyn lagu keydiyo oo difaac ahaan iyo weerar ahaan ma noqon karaa, yacni tunel aada u dheer. Xataa ma ahan un tunel iska koobanoo la, waxaa laga hadlaya tunel weyn oo gaari ku socon karo inay ciidamada Lubnaan ay heleen. Marka la fiiriyo Xisbullah aadaa loogu daba jira, yacni Israa'iil iyo Maraykanka oo bixinaya information iyo ciidamadii Lubnaan oo howlgal ah Oo shaqadii fulinaya oo gudihii jooga oo tunaladii baaraya oo Xisbullah soo qabanayo oo xaaladaasi farsamaysana Lubnaan ka socota. Dhinaca kale, madaxweynaha Israa'iil waa tou Australia tagay. Caadiyan cilaaqaadka Australia iyo Israa'iil waxaa lagu tilmaamaa inuu sidii uunan ahayn oo uu aada u hooseeyo, laakiin wuxuu u aaday in uu cilaaqaadkaasi xoogaa adiga si u banjaray inuu xoogaa ama si u macnaha laaba inuu hagaajiyo. Laakiin waxaa looga soo hortagay ama looga hortagay shacab badan oo ka mid ah shacabka reer Australia, gaar ahaan Sydney, mudaharaad aada u weyn. Mudaharaadkaasi laakiin Israa'iil ayagana way ogaayeen inay arrintaa dhacaysay. Mudaharaad kaloo weyn ay ayaga dhinacaas ka samaysteen oo Yahuuddii joogtay iyo kuwa taageersan iyo wixii lamidka lacagaan la bixin hadda ogow. Marka almuhim, caalamkii reer galbeedka, ilaa Australia reer galbeedka ka tirsan tahay, oo qolo Falastiin la jirta oo sidaa u tiro badan laga dhex helaayo, oo qoladii kale ee awalba ka soo horjeeday wadamada muslimiinta iyo wixii lamidka ah aad ku awoodda badnaa, awooddooda awood u dhiganta, adduunka isbedelkiisi waxa socday ku tusaysaa. Anoo imaanay sidaas oo kale Eritrea iyo Ethiopia. Ethiopia dabcan waxay ku eedeysay Eritrea in ay dhulkeeda kusoo xadgudubtay, bal waxay ku tilmaanteen ay ku tilmaantay dheh ixtilaal ama gumaysi inuu waddankeeda macnaha ku sugan yahay ciidamadiisa. Ethiopia sidaa ku tilmaamaysa arrintaasi. Shalay videogii kan ka horreyn oga hadalnay iyo sida layaab ay u tahay yani adduunka, yani moogtahay, yani wal ayaamu duwal, maalmaha sidaas isu bedbedelaan. Maalin adiga shalay hadda aad ahayd dowlad dhisan oo awood laho libaaxyadii Africa aad ahayd, maantana hadda waa kaasaa bisad iska dhaaf dooli ma nihin, xaaladdan waad iska og tahay. Laakiin Itoobiyadii aad ogeed ee ka dambeysay sida lagu tilmaamo qayb ka mid a burburkeenna, kadibna wixii dhacay nagu samaysay, ayaa haddeertan ayadii gacan ku gabad ah. Eritreyadaas yariista ah ayay gacan kaga gabanaysaa oo ay leedahay: "War Eritrea ma iska geydaysid, war maxaa waddankeen nooga baxay kada?" Eritrea waxay leedahay itihaamaadka ama waxaan ay eedeynta noo soo jeedisay Etoobiya wax ka jira ma laha, ma joogno meel aan joogno ma laha. Hadday marmarsi ula jeedo inay annagana dandaansanayso, hadda ha soo socoto, laakiin annaga ma haysano, uma soo soconno kada. Yacni Eritrea waxay taagan tahay mowqif macnihi dowlad adag, Itoobiyana way tuugtamaysaa inkastoo ay digaysa. Yani Indonesia aan u imaano, ciidamada la rajaynayo in Gaza la geeyo. Horta lacagtii halka bilyan ahayd Indonesia shuruudo badan ay ku xidhaan, inay bixin doonaan inayna bixin dooninna waa arrin un maalmaha sheegi doona. Laakiin arrinta ciidamada waa dhab. Ciidamada ugu horreeyey sida la leeyahay oo diyaarsan ayaa Indonesia ay haysaa, waxayna taagan yihiin adig isbuucyo gudahooda haddii loo dhiso guryihii iyo meelihii ay degi lahaayeen. Ciidamada Indonesia waa ka diyaar. Waa dowladdii ugu horreysay oo guud ahaan dowladaha caalamka marka la fiiriyo, kuwa gaalada ha ahaadaan ama kuwa muslimiinta ahaadaan, oo arrintaasi diyaar la ah. Bal sida akhbaaraadka ay sheegayaan, biilkana ayada iska bixinaysa, inkastoo dhinaca iyo Maraykanka yani adiga khalkhaalo badan la leeyahay way jirtaa oo carbaha laga soo qaadaya kada iyo wixii lamidka ah. Marka fayskii labaad ayaa Gaza loo gudbi doonaa dabcan xabajoojinta, taasoo dabcan kadibna keenaysa in ay ciidamadaasi meesha la geeyo si loo kala dhex dhigo sida la leeyahay, lakin dhexdhigid maahan, Gaza dhexdeeda la dejin doona ciidamada, waa saas.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeena Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurul Huda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ugu dambeyn, arrintan aanu imaano Maraykanka sababta ku kalifaysa weeraradan, dagaalkan, balaayadan iyo waxa uu sameynayo. Putin wuxuu waraysigii ku yidhi Maraykan gacantiisa ayuu isku ceejiyey, doolarkiisana asagaa ka dambeeyay inuu meesha uu maanta marayo uu maro. In doolarka Maraykanka uu isticmaalo awood ciidan ahaan, hub ahaan inuu isticmaalo, waa istiraatiijiyad aad uga khaldanta uu leeyahay Putin. Mana ahan inuu kusii socdo oo isii inta adeego, haddii kale ma ogaado sida uu u bilaabay inuu macnaha isdaldalo inay saa ugu socon doonto. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykankana sidaas hadal nooca u dhigma oo eedeyn ah ayuu wuxuu u jeedinayaa wadamada BRICS la dhahe ee India iyo Brazil iyo Putin, macnaha ii sheegay Ruushka ay ku jiraan. Wuxuu leeyahay waxay u qalab qaateen in ay doolarkeena ka tagaan. China waa kaasaa kasii tagtay.
Arrintaasi waxay keenaysaa, uu leeyahay, 5 sano soo socota keliya in aanan awoodi doonin cid aan cunaqabateyn saarno. 5 sano keliya, shanta sano hadda haddii laga bilaabo, 5 sano soo socota Maraykan waxaa ka baxaysa meesha awoodda ugu weyn oo adduunkan ku haysto, oo ah sanctions, cunaqabatayn. Cunaqabateynta da meesha ka baxda, maxaa dhacaya? Hadda haybaddii Maraykanka meesha ka baxday. Sidee ku dhacaysaa marka arrintaasi oo iga baxaysa cunaqabateynta? Yani dollarkiyaa laga tagaya, ilan dollarkan waa shayga keliya ay Maraykanka awood ahaan u isticmaalaan inay waddan cunaqabateeyaan. Haddii kale waddan ma cunaqabateyn karaan, awood nooca oo kale ma lahan. Arrinta marka aan isdul taagno, faahfaahin aan ka bixino, sidee Maraykanka dollarkiisa uu sidaa ugu awood badan ama maxaa keenay dagaaladan? Dowladda Venezuela waxay cagt u saartay ama saartay dheh, ay ku sigatay dollarka inay ka tagto. Already wayba bilowdayba ayadii China inay ku kala bedeshaan wixii la midka ah Chinese lacagtooda. Maraykan waa tou ka gaaray, haddana uu la wareegay oo uu soo celiyey lacagtii dollarka ahayd. Iiraan waa hore ayay China iyo kada almuhim arrintaasi gashay, inkastoo la leeyahay ama la dhaho still Iiraan dollarka isticmaashaa. Cunaqabateynta wadamada say ku kartaa marka? Waxay ku kartaa dollarkii laga ceshanaya, bangiyada iyo SWIFT iyo IBAN iyo alaabahaasi aan lagaa xiranaya. Wabillahi tawfiiq, ma isticmaali kartid lacagtaadii oo halkii milyan ama labadii bilyan ama shantii bilyan ama kada aad ku ganacsatay oo bangi ku jirta, dhac dhexda loo galayaa, way xayrantaa lacagtaada, freezing lagu sameeyey. Maxaa? Lacagtaada waa dollar, adi iskama lihid. Systemka ay marto adiga iskama lihid. Ja marka qofkii maanta taajir ah ama dowladdii taajirad ahayd intaasoo lacag ee bangiye usoo maraysa ugu jirta oo ganacsiga saa u socday, hal maraa dhul la siinaya, ciije lagu dhagaaya. Maraykanka marka sababta ku kalifaysa inuu dagaalamo, uu rafto, ou xataa balaayooyinka qaarkood oo u macnaha sameeyo, waxay tahay lacagtiisa in laga tago waa haybadiisa oo la jabiyey. Yaa haybadiisa jabinaya? Hadba sidii loo daciifsan yahay ayuu ka bilaabaya. Marka Venezuela uu ka bilaabay horey, Libya waad ogtihiin tou ku dhigay, Ciraaq waad ogtihiin tou ku dhigay. Inta badan arrinta salkeeda waa kaasa. Yurub maxay samaysay? Si caqli caqli ah ayay dollarkii uga tagtay. Euro alaab la dhahay samaysatay. Maraykankay saaxiib la tahay, annaga dollarka ma soo horjeedno, caalamka banaanka waanu isticmaalaynaa, maxaad kugu dhacay adiga, waa yani caadi iska dhig kada normaala lahaa. Maraykanka wuxuu ku baraarugayaa sanadba sanadka ka dambeeya Yurub oo xataa kula heshiisay dowlado banaanka ah inay yuuradeeda isticmaasho, wayna suurto gashay. Way aamusay, way aamusay. Trump hadda siyaasaddan ma ahan wax waali oo asaga iska keensaday, la waa siyaasad degsan in Yurub saa loola dhaqmo, waa siyaasad degsan lagu cadaadinayo Yurub inay isdhiibto, dollarkiina kusoo laabato, oo yani businesskeeda banaanka ah inay dollar usoo celiso. Haddii kale soo maahan, Yurubtana ku soconaysa dacfina way ku jirtaayo, difaaci wax badan ma haysato, canshuuraad iyo adduun iyo naftirkooda cunaqabateen saari karaa. Siday ahaataba, sawirka guud haddaan kuusoo koobo intaasi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica wuxuu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica, adigoo kala xiriirayna marka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal, qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer, waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu caleyh wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeenna Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan adiga ilmahaaga yarba. Kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.